Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beeraleyda gobolka Hiiraan oo bilaabay inay dhaqdaan shinnida noocyadeeda kala duwan. Mucaaradka dowladda oo wada abaabul banaanbax ka dhanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka lixaad ee agaasimayaasha maaliyadda cimilada ee Afrika. Xasan Ciraaqi oo kamid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda oo lagu xiray deegaanada Somaliland. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Kenya oo ka hadlay xalka colaadda dalka Suudaan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, beeraleyda gobolka Hiiraan ayaa bilaabay inay dhaqdaan shinnida iyagoo markaasi malabkeeda ka ganacsanaya.
Galabta waxaan diyaar u nahay inaan maalno shinnidii oo aan hadda u labisanay. Mar dhowna shaqada ayaa bilaabanaysa insha Allah. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, waa inoo gudaha shinnida insha Allah. Bismillaah calaa barakati illaah. Gadaalan kasoo bilaabno soo
Bamkii kale aaw.
Waa uu sajila wallahi landheere.
Gacmaha ii dejino. Hadda ma ku hareysana bamka le ma wade. Shiniga ka galay aaw bamka. Gaa.
Waxaan galabta qabanaynaa insha Allah maalitaankan ku jirnaa galabta. Waxaa naga dhacay booqii bilcilka. Marka galabta waxaan ku jirnaa maalis. Waxaan bixinaynaa malabkii. Shaqadii koowaad ayaan hadda bilaabnay insha Allah. Marka waa xaruntii Suubaan, iskaashatada Suubaan ee galbeedka gobolka Hiiraan.
Buuf buuf. Shinida iga reeb.
Malabkii la soo bixinaya hadda. Marka waa u soo dhawaan doontaa asigana waa arkaysaa insha Allah. Waxaad sidaan waxyar sidaad arkayso malabku markuu diyaar noqdo sajalkaasi ka dhigtaa. Calaamadaha lagu gartay ka mid tahay sajalka. Malabka marka laga bixiyo dib aan ugu soo celinaynaa. Malabka mashiinaha la gelinaya isagoo sidiisa lagu soo celinaya insha Allah. Hadda hoos ayaan u dhaadhacaynaa. Dabaqii kore ahaa waxaan haddaay kala baxnay. Sanduuqii waa dabaq guri iyo dabaqa la kala yidhahdaa. Kaa ilmaha hal mar ii soo bixi si aan u sharaxo. Sidaasoo kale waxaa la yidhaahdaa waa ilmo. Ilmahaas hadda waa sajal, mar dhow inay soo baxaan insha Allah la rajeynaya wiigan gudihiisa. Waa lagu celinaya wixii ilmaha inta badan hoos lagama taabto wixii malab ah. Hoos mu degnaa mise waa iska dhaafina?
Ninkan rarka laga dejinaa.
Haye haye haye.
Meeshan iga gel ade.
Aad u weyn waa hadduusan cilmi jirin shini lama wadi karo. Waa inaad og tahay xilligu booqa kaa dhacay iyo heerku barayo malabkii inuu diyaar yahay in la maalo. Tan labaad waxay u baahan tahay in la ogaado dhasheedu siday tahay iyo in malabka naftirkiisu iska qaado maahane maxaa daaqa u dambeeyay u baahan tahay. Haddii daaqa ku filan ay haysato waa lagala wada baxaya wixii ku jira meesha. Haddii uu yar yahay malabkaana guriga hoose lagama taabto, wixii koraa lagala baxaa. Hadda waxaan isleeyahay haddaanan macallin aqoon u leh loo haynin lama wadi karo shaqada. Waa qasab in qalab iyo aqoonba la isku helo.
Mucaaradka dowladda ayaa wada abaabul banaanbax ka dhana madaxda dowladda federaalka, iyadoo markaasi erge ka socota dhanka dowladda loo diray mucaaradka. Dadaalo looga hortagayo banaanbaxa ay beri ku madalsan yihiin mucaaradka dowladda ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiin xilalka haya dowladda ay markaasi oo dhanka dowladda ka socda oo erge ah ay aadeen dhanka mucaaradka, iyaga oo wadahadalla la galaya si xaaladda kacsan ee magaalada loo dejiyo. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo haatan in markaasi waanwaantan ay socoto, balse aan weli wax go-aan oo rasmi ah oo ku aadan joojinta banaanbaxaas aysan markaasi labada dhinac isla gaarin. Faahfaahino dheeraad oo rasmi ah weli lagama hayo ergada ka socoto dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee wadahadalka yeeshay waxyaabihii ay isku afgarteen. Wararka qaarna waxay sheegayaan in weli ay wadahadaladooda sii wadaan. Maalinta berri ah waxaa loo madalsanaa banaanbax aada u xoogan oo ay hogaaminayaan xubnaha mucaaradka oo ay markaasi ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda hore xilal uga soo qabtay, islamarkaana haatan ka mid ah mucaaradka ugu saameynta badan ee Muqdisho ku sugan. Dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga dhammaantood waxa ay markaasi si wadajir ah u diideen in iyadoo aan fasax laga haysan maamulka gobolka iyo dowladda dhexeba aan wax dibadbaxyo ah lagu qaban doonin magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay in taasi aysan macquul lahayn, islamarkaana aysan marnaba aqbalaynin. Waxay sheegeen in banaanbaxa hab sharci ah loo soo maro, kadibna markaasi ay ogolaan doonaan, balse wixii sharci darro ah ay kasoo horjeedaan. Xubnaha mucaaradka ah dhankooda waxay ku dhawaaqeen inay banaanbaxyada ku qaban doonaan meelo ay cayimeen oo ay kamid yihiin Siinaay, qeybo kamid ah degmada Daynilo iyo Tarbuunka, meelahaas oo markaasi ah goobaha ay u cayimeen inay dadka iskugu soo baxaan. Balse weli arrintan si sax ah markaasi lama soo sheegin in berri ay noqon doonto maalin banaanbax ay shacabka Muqdisho isugu soo baxaan iyadoo mucaaradka ay horkacayaan. Mas-uuliyiin ka socda dowladda ayaa ka qayb galay shir looga hadlaya arrimaha cimilada ee Afrika oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala. Muuse Cali Xorow ayaa soo jeedinaya.
Waxaa magaalada Kampala ee dalka Uganda lagu soo gabagabeeyey shir muhiim ah oo ku saabsan isbeddelka cimilada, maaliyadda iyo sida Afrika ay uga faa'iideysan karto. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha fulinta ee Sanduuqa Qaranka ee Cimilada Soomaaliya, Liibaan Obsiye, kaas oo ahaa shirkii lixaad ee agaasimayaasha maaliyadda cimilada Afrika ee sanadkan lagu qabto magaalada Kampala ee dalka Uganda. Agaasimaha fulinta Sanduuqa Qaranka ee Isbeddelka Cimilada ayaa khudbadiisa kaga hadlay dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan daadejinta iyo ka faa'iideysiga maaliyadda cimilada si wax looga qabto mudnaanta degdega ah ee ka hortagga iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Waxaan ku faraxsanahay in aan ka qayb galo shirka lixaad ee agaasimayaasha maaliyadda cimilada Bariga Afrika ee Kampala, Uganda ee lagu qabtay, aniga oo soo bandhigaya horumarka iyo fursadaha Soomaaliya ee maalgelinta cimilada iyo qaabka aan uga faa'iideysan karno. Isweydaarsiga aqoonta iyo waayo-aragnimada waa muhiim si loo xoojiyo adkeysiga Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika, ayuu yiri agaasimaha fulinta Sanduuqa Qaranka ee Isbeddelka Cimilada ee Soomaaliya. Agaasimaha ayaa sidoo kale uga mahadceliyay kaalinta iyo hoggaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mudnaan gaar ah siiyay maalgelinta cimilada si loo horseedo mustaqbal wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed. Wafdigan Soomaaliya ee shirka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa wakiilo ka socda Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Guddiga Qaranka ee Dhaqaalaha. Shirka waxaa ka soo qayb galaya madax iyo xubno ka socota hay'adaha caalamiga ah ee maaliyadda cimilada adduunka. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka aadka ugu nugul isbeddelka cimilada weli, iyadoo dhinacyo kala duwan ka saameysay sida fatahaadaha iyo abaaraha soo noqnoqday.
Mid ka mid ah saraakiishii sarsare ee dowladda federaalk ayaa lagu xiray deegaanada Somaliland. Yaasiin Cali ayaa markale soo jeedinaya.
Maamulka gooni-goosadka ee Somaliland ayaa xaqiijiyay inay gacanta ku dhigeen taliyihii guutada 18aad ee Kumaandooska Gorgor ee hore ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Xasan Ciraaqi, kaas oo ay ka qabteen halka loo yaqaano Wajaale oo ah xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland. Sargaalkan oo hore usoo hogaamiyay guutada 18aad ee Kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka, marna kasoo noqday abaanduule, sidoo kale hore usoo hogaamiyay urur ka tirsan Kumaandooska Danab oo fadhigoodu ahaa magaalada Kismaayo, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Ilaa hadda lama ogaanin sababta ka dambeysay in Somaliland sargaalkan ka tirsan ciidanka xoogga dalka gaashaanlahan ah ay ka afduubtaan halka loo yaqaano Wajaale iyagoo geeyay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xasan Ciraaqi dhowaan waxaa laga qaaday taliyaha guutada 18aad ee Kumaandooska Gorgor, waxaana uu aaday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya isagoo uga sii gudbay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida.
Halkaas oo uu joogay wax ka badan muddo bil ah. Somaliland weli wax faahfaahin ah kama aysan soo bixin waxa ay ka yeelayso qabashada sargaalkan iyo sidoo kale waxa ay ku eedeynayso, maadaama hadda ay xabsiga dhigeen, xabsigaas oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sargaalkan lama xasuusto wax takana gaar ah ama wax uu sameeyay oo Somaliland ay diidan tahay, laakiin waxa uu ka mid ahaa saraakiisha hadda ugu muhiimsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu ka qayb galay dagaalo badan oo gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Mudug, Galgaduud, Gedo iyo Jubbooyinka lagula galo kooxda Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Kenya oo ka hadlay xalka dagaalka Suudaan. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa Qaramada Midoobay ka horsheegay in xalka nabadeed ee lagu soo afjari karo colaadda Suudaan lagu gaari karo wadahadal dhexmara dowladda iyo kooxaha gurmadka degdega ah ee RSF. Waxa uu waxyaabaha aan markaasi socon karin ku tilmaamay faragelinta dalalka shisheeye ay markaa ku hayaan Suudaan. Waxa uu soo jeediyey in markaasi miiska wadahadalka la isugu geeyo labada dhinac, islamarkaana si iskood ah ay wada hadlaan. William Ruto ayaa carab ku dhuftay dalal badan oo si toos ah ama si dadbanba markaasi u farageliyay arrinta Suudaan. Sidaa awgeed waxa uu soo jeediyey in ay dhowraan nidaamka dalkaas, doorka ay ka qaadan karaan waanwaanta inay noqoto markaasi mid la wada arki karo. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo inaga intaa daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.